Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran Muqdisho ugu soo dhoweeyey wafdi ay horkacayso wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Arrimaha Dalxiiska ee dalka Tanzania, Doctor Bindi Hazara Ghana, oo ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle. Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Dalxiiska dalka Tanzania, Doctor Pindi Hazara, iyo wafdigeeda ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen safiirka Soomaaliya u jooga dalka Tanzania, Danjire Elyaas Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha waaxda arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf Baargal, iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha ku wehelinaya safarka wafdiga wasiirka Wasaaradda Kheyraadka iyo Arrimaha Dalxiiska ee dalka Tanzania ayaa waxaa ka mid ah waaxda arrimaha dalxiiska ee dalkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dalkeena Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo gudaha garoonka warbaahinta qaranka kula hadlayay, ayaa faahfaahiyey in wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo wasiirka Kheyraadka iyo Dalxiiska dowladda Tanzania ay labadaba si wadajir ah ku kala saxiixan doonaan heshiis ku aadan horumarinta iskaashiga arrimaha dalxiiska ee labada dal ee Soomaaliya iyo Tanzania.
Waxaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweynay wasiirka Wasaaradda Dalxiiska iyo Khayraadka Dabiiciga ee Jamhuuriyadda Tanzania, Mrs Pindi Ghana, iyo wafdi ay hogaaminayso, kuwaasoo qayb ka ah wafuud fara badan oo ka socota waddanka Tanzania oo heshiisyo la saxeexan doona wasaaradaha dhigooda ah. Anigoo ka wakiila wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Master Daa'uud Aweys Jaamac. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb muhiima ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Tanzania, Ilyas, iyo saraakiil ka socota Wasaaradda Arrimaha Dibadda, agaasimaha qaybta Africa ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Burgal, chief protocolka, iyo saraakiil fara badan oo kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa kale oo soo dhoweynta qayb ka ahaa qaybta VIP da Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Master Xabeeb, oo isaguna qayb muhiima qaatay isku xidhka iyo qaybta brotocoolka ee garoonka diyaaradaha, oo aan isagana aad ugu mahad celinayno. Wafdiga la socda wasiiradda Master Bindi waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan qaybta dalxiiska ee wasaaraddaas, kuwaasoo galabta ay technical teamka wasaaradda ka wada hadli doonaan MOU-ga la saxeexan doono Hotel Decale. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Ugu dambayntana wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Master Daawud Aweys Jaamac, iyo wasiirka Wasaaradda Dalxiiska iyo Khayraadka Dabiiciga waddanka Tanzania, Master Pindi Ghana, waxay kala saxeexan doonaan MOU kaasoo ku saabsan sidii dhinaca dalxiiska la isaga kaashan lahaa. Wasiiraddu mar ay la hadlaysay safiirka Ilyas waxay ballan qaaday inay capacity buildingii, tababaro shaqaalaha la siiyo oo goobaha dalxiiska ee Tanzania sida buuraha Kilimanjaro iyo meelaha lagu xayeysiiyo xayawaanka dabiiciga ee waddanka Tanzania in la geyn doono wasaaraddayada.
Dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa imaanaya madax kala duwan, kuwa oo ay soo jiiteen dadaalka iyo horumarinta arrimaha amniga oo ay ka shaqeeyeen hay-adaha firfircoon ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.